December maanta aan ku jirno, maxay kusoo biiriyeen dalka? Maxay shicibka reer Jabuuti kusoo biiriyeen? Naftooda maxay kusoo biiriyeen? Aan ahayn kalluunkaa, maad aragtay, restaurant Yamaniga ay tegayaanee jur ay welibana dalbanayaan, maad aragtay, entrée, maad aragtay, 12 euroya, sixnigii bariiskii iyo kalluunkii intaa leekaabay dalbanayaan, dessertkii bay dalbanayaan. Hadda ayagu markay maqaaxida tegayaanay reerkooga kaxaynayaan amba caruurtooda kaxaynayaan amba ay dad casuumaan, ma qaadanayaan entrée, dessertna ma qaadanayaan. Laba sandwich uu qaadanaya, kana sandwich buu siinayaa, isna sandwich buu qaadanayaa, khalaas, 12 euros, 13 euros, halkaa buu ka baxay. Laakiin marka, ma aragtay, laga shiraya dantii guud ee dalka, ayadoo siyaasadaynu ku jirin, shicibka reer Jabuuti maxaa loo qaban karaa? Sudka maxaa lagu soo biirin karaa? Nordka maxaa lagu soo biirin karaa? Centreka maxaa lagu soo biirin karaa? Ee nin kastaa maskaxdiisii iyo fikradiisii keenuu dhigay dhinaca dee ilaa restaurant Yamani, ma aragtay, la tago, la cuno oo safiirka la baadho, conseillergiisa la baadho, ka chauffeurka la baadho, kan kale la baadho, shirkaa lama gelayo, shirkaa lama gelayo. 12 bilood maxaa loo diray Jabuuti oo maxaa lagu soo biiriyey? Abeedow, maxaad ku soo biirisay? Waa idinka kalluunka cunaye, restaurant Yamani jururuqda waa idinka siinaye, eedaan jeebkiina ka bixinayne, maxaa aad ku soo biiriseen bal dadka reer Jabuuti walaalahayo? Ilan qaar aan ognahayna associationyadan ku jirana lacag baa Jabuuti looga soo diraa oo wasiiraad ku xidhan tihiine. Ilaah baan idinku dhaarshee, dadkii compétenceka lahaa ee mutacalimiintii ee reer Belgique ee dhalinyarada ahaa iyo haweenka ahaa ee shaqaysanayey ee master 1 haystay, ee master 2 haystay, ee ingénieur lahaa, ee pharmacien lahaa, ee infirmière lahaa, ee dalkii wax kusoo biirin lahaa, waa idinkan, maad aragtay, blocage buu u sameeyey safiirkii iyo dadkii kala dhex gale Yamaniyun ka fikiraya dadkan association ku jiro walaal. Waa safiirkii laabaale, anigu diyaar baanay, kontaneeradii anigu diyaar baanay. Maxaad haysiin? Maxay hayaan associationadu? Waxba. Wax allaalo waxay hayaan iska daa wax kale, xabadda balgonya ay dadka reer Jabuuti ay kusoo biiriyaan, inamadaa iyo haweenkaa reer Jabuuti ee Bejiga degan ee jururuqdan ka siinaya restaurant Yamaniga kalluunka intaa leeg iyo distida, maad aragtay, bariiska sixniga intaa leeg ee entréega qaadanaya, ee dessertka qaadanaya, ee emporterga qaar qaadanayaan. Wallaahi oo bilaahi, 12-ka bilood ee imise goor aan shir ka qayb galnay safaaradda ee dalka, maad aragtay, shicibka wixii lagu soo biirin lahaa, amba développement lagu soo biirin lahaa, amba société la geyn lahaa, amba dad mutacalimiina la geyn lahaa, wallaahi oo bilaahi, 12-ka bilood intaa association idiin sheegayo wax ay kusoo biiriyeen, à part kalluun ay bishii cunaan, bariis ay bishii cunaan, emporter ay sameeyaan, sooska iga bixi safiirow, hooyadaybaa bugta, in adeertaybaa halkaa lagu hayaa, abtigaybaa dhinacan jooga, nin baan u dirayaa furaash, nin baan maxay u dirayaa, unsigiibaa naga go'ay, cadaygiibaa naga go'ay, yaa Jabuuti ka imanaya, batati batata ayaa halkaa lasoo wala fadhiisanaya. Waa gebigoogoo dhan. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, reer Jabuuti oo walaalayaal, 2000 iyo maaragtay 12-kii, 2011-kii dhammaadkeygii, markii ay dowladdu ay décideysay in qurbajoogga iyo dowladda iyo shicibka reer Jabuuti laysku xidho, ee Bejiga lasoo diray dad diblomaasiya, ninkii ugu horeeyey loo sheegay Xasan Abubakar Cali, waa inan Anfara, Ilaahay ha u naxariistee, aabihii Abubakar Cali consul buu ka ahaa, maad aragtay, Faransiiska, Allah yarxama raaximiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aqalkayga saa u fadhinay aniga, Qaasim Maxamed Mooge mid la idhaahdo, maad aragtay, nin horoonaa James la idhaahdo, Jicimbir la idhahdo, waa dadkii reer Jabuuti ugu hor yimid dhinacan oo qof uuna u qaban reer Jabuuti, walaa diblomaat, walaa nin lacag leh, walaa wasiir, walaa shicib, walaa midon dikabeya. Ninkaa Jicimbir Qaasim Maxamed Mooge haadhe, wallaahi bilaahi inayna jirin. Projetgii shaqa abuurkuu dalka la tegayna 10 sannadood buu dalka joogay, 10 ans ayuu joogay. Maanta wuxuu joogaa Belgique. Hay, maanta Belgique buu joogaa. Maxaa projet dalkii lagu soo biirinba? Dad, maad aragtay, iska daa kalluunkii lafihiisii sidaa u liqaya ayaa joogoo safiirkii, maad aragtay, jeebkiisa gacanta gelinayo, keen bariis, keen Yamanigii, keen waxan, kan kale keen tigidh, keen Paris baan tegaya, halkan kalean tegaya, Anvers baan tegaya, dhinacan baan tegaya. Cid shicibay la kulmayaan habase yaraatee ma jirto aan waxaan dantooda ahayn.
Hay, marka lagu yidhaahdo waar danta guud ee dalka aan ka fikirno, dalkeenna wax aan u qabanana, waa la kala baxsanaya. Baska haddii laysku yimaado oo la yidhaahdo dalka waxa loo qabto, oo dadka mutacalimiinta ee haweenka iyo ragga, maad aragtay, associationyaal kalaa jira oon kuwan ahayn oo waxtar leh, layskugu yeedho, wax la qabto, dee dadkan, maad aragtay, lacagaha qaatee restaurant yamaniga tegaye, sidaa munaafaqada wadee, halkan boobaye, kan kala boobaye, kan kala boobaye, afka iska biinaye, excellence, annagu waxaan baan samaynaynaa, kan kalaan samaynaynaa, kan kalaan samaynaynaa, meelahaana internetka ka caaya, maad aragtay, ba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 , waa kuwa, maaragtay, maanta waxa mas-uulka, maaragtay, associationyadii reer Jabuuti ee Belgica jooga 10 sannadood, ma aha sanad, 10 sannadood. Bal Ilaah baan idinku dhaarshee, reer Jabuutiyo walaalayaal, dad mas-uula dhinacan ku jiree, Ilaah baan idinku dhaarshee, dhakhtar ay diaspora reer Jabuutiye ay Jabuuti ka dhiseen oo 7 maqsina muu jiraa? Ma jiro. Yaba markaaba intay costumeyaal wala xidhaan Bruxelles associationyadan ay dhakhtaradii tegayaan oo sariir jabtay oo daxalaysatay iyo furaash 10 sannadood lagu soo hurday iyo makhado 10 sannadood lagu soo hurday, intay meelaha oo dhan kasoo wala guraan ayay leeyihiin lacagaa nagaga baxee, heedhe, waxnana siiya, tigidhkiina naga bixiya, hayjadahan geenaynaaye. Diasporaaguma waxaa ugu sameeya? Diasporaaga Ruwandeega waad aragteenoo Bruxelles, Cameruneega waad aragteen, Kongoleega waad aragteen, reer Soomaaliya waad aragteen, reer Somaliland waad aragteen, reer Etoobiya waad aragteen, reer Eritrea waad aragteen. Dalkooga waxay kusoo biiriyeen iyo shicibkooga waxay kusoo biiriyeen ayagoon dowladda waxba ka sugayn. Idinkuna maalintaad soo baxaysiin eed safaaradda tegaysiin, wax kale uma tegaysiin. Shir baan leenahay, waa quraaca yaree croissantga ee dadka diblomaasiga ee la casuumuu safiir kula shirayo, quraacaa yaree croissantgaa yar iyo furunkaa yar iyo waxaa yar iyo kaafeegaa yar iyo waxa ayaad u tegaysiin oo mururuq intaad ka siisiin ayaad bahladii kaafeega loogu talagalay dadka invitega aad soo cantoobanaysiin oo sonkorta yareedee kartoonada saaya ku jirta aad soo cantoobanaysiin oo shir iyo waxbaan leenahay iyo sidan iyo tigidh naga bixi aad leedihin, sidii ciyaara suuqiinta. Walaalayaal, mar keliyaad tidhahdeen Jabuuti hala caawiyo, shandada hala keeno. Maxaad keenteen? Kada tigidh bilaashaad rabtiin, cunto bilaashaad rabtiin, soos bilaashaad rabtiin, karaafaad bilaashaad rabtiin, costume bilaashaad rabtiin, kafe bilaashaad rabtiin, sonkor bilaashaad rabtiin, dalkiina waxuma qabanaysiin. Marka laydinla hadlana anigaa madaxaad ula leedihin. Maladie de pouvoir. Midnaa idinku biiriyo, 10-kaa sannadood inta ka badan ay associationyadaasi jiraan madaxdu heedhe, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, intaa madaxee maaragtay associationyada heedhe, Ilaah baan idinku dhaarshay, shantaa bal u fiirsada walaalayaal, u fiirsada. Maxay yihiin? Maxay diplôme haystaan? Halkee ka yimaadeen? Yay ku xidhan yihiin? Halkee bay joogaan? Nin kastaba wasiir buu ku xidhan. Iska daa wax kale, shirka safaaradda lagu dhexgalee danta guud ee dalka ee laga wada sheekaysto ee clos ee confidentiel, isla marka saa loo baxa nin kastaaba wasiirku ku xidhnaabu telefoonka qaadanaya. Kii canfarigii uu qaadanaya, ayka nagaseeni micito ha sidaa iyo sidaa baan sameyno, sidaa iyo sidaa. Safiirkii maanta kalluun iyo wuxuu naga bixiyey hilib iyo bariis buu naga bixiyey oo dhulku waa nabad. Ha adeero, ha waa aniga weeyaan, maad fiican tahay? Ha wallahi maad si fiican baan u qadeyno, safiirku waa nin fiican oo waa sidan oo waa sidan oo habeenyada ma kale marqaaman oo lacaaye. Waar safiirku wuu idin sugayaa, kontaneeradiina way idin sugayaan. Walaalahayow reer Jabuutiyow, associationadan Bruxelles kalluunka iyo lafaha cunayow, maxaa dalka kusoo biirinaysiin oo shicibka kusoo biirinaysiin? Maalintii laysku raacay inaad dalka wax lagu soo biiriyu safiirku saa noo ag fadhiistay, en wala hadalnay, en wala sheekaysanay, wallaahi aniga gaaraashkayga wuu buuxaa, gudahaygiina wuu buuxaa. Dalkaa wax lagu soo biirinaya, shicibkaa wax loo qabanaya. Axmed wuu dhaqaaqay, gaadhigiisa wuu qaatay, telefoonna wuu qaatay, halkan la hadal, halkan kale la hadal, halkan kale la hadal. Gaadhigayga dibadduu yaallaa, barafkuu hoos yaallaa, gaaraashkana alaabtii reer Jabuuti loo diraya baa ku jirta, ilaa gudahaygay ku jirtaa. Dee maxaa qabateen? Lacag baad cunteene, lacagna waad cunaysiinoo halkaabaa laydinka soo dirayaaye. Safiirkiina shub baad leedihiin oo kalluunka iyo bariiska naga bixi, ajwaagiisii markaad qabatiin jaadka bixi baad leedihiin, shoofeerkii bixiyaad leedihiin, kii kale brotocoolka bixiyaad leedihiin, wasiir markuu yimaada bixiyaad leedihiine. Ilaah baan idinku dhaarshay, 10 sannadood maydaan dhargayn walaalayaal.
Ilan waa la yar xishoodaa, miyaydaan dhargayn? Amba waa la xishoodaa, amba waa la cabsoodaa, labadiiba ma lihidin. Wax lugooye amaahina waxaad dalka kusoo biirinayseen amba aad kusoo biiriseen haba se yaraatee ma jiro. Haddii la xisaabiyo lacagaha laydin siinaya, maaragtay, shantaa sannadood inta ka badan heedhe, wallaahi milyoonyay gaadhaysaa. Tigidhaday idiin soo diraan haddaan la xisaabiyo milyoonyo bay ka badan tahay. Marka la hadle leedaa sidan iyo san baa jirtana, Axmedow, ninkan waa maaragtay hebel, in adeerkii in adeer naga da. Kii kale aad la hadlayba canfarigii, war walaalkayow ha, war ayka ha, war si fiican waxaan u qabno walaalkayow ha, noorkii waxaan geyno, siidkii aan geyno, halkan kale aan geyno, bal inagu aan maaragtay isxil saarno oon responsabilité saarno. Marxaba baa lagu leeyahay, ayaantaa soo noqo Axmedow, bisha bilowgeyga kaale waa tegaysaa, waa restaurant Yamani, kalluunkii, hilibkii, faxfixii, qontreegii, dessertkii, wax la qabanayaana habase yaraatee ma jirto. Haye, taana kaaga daran safiirkii oo yidhi waar meyd markuu jiro ii sheega, waan imanayaa aaska. Xaflad hadday jirto reer Jabuuti oo doonaysin inaan ka soo qayb galo, ça me dérange pas, waan idiin imanayaa. Fanaan hadduu yimaado oo doonaysa inaad idiin yimaado, waan idiin imanaya, waan idin garab jooga. Dheed excellence, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qadaan leenahay, maan is aragnaa, arrimaa jire, halkee ayaanta marxaba. Waa reer Jabuuti weyn, ma diidi karayo, ayagu u joogaa, anagu noo joogaa, nama diidi karo, impossible. Beri anu haddaan email u diro ambaan la hadla secretary dhinaca excellence in lagu arkaa la doonayaa, reer Jabuuti baa nahay, intaa baa nahay, maalintaa baan rabnaa. Haddii uuna shir maad aragtay dowladeed lahayn, wuu ku sugayaa oo kafeegii kuu yaallaa, oo croissantgii kuu yaallaa, oo kii kale kuu yaallaa, oo dadkii emporté mururuq, kii shofeerkii markuu yimaado uuna croissant haysan, wax la qabanayaana ay jirin, oo isagii safiirkii la cambaareynaya, dadkii ka shaqeynaya la cambaareynaya, dadkii dalka gargaaraya la cambaareynaya, oo qabiil iyo jah iyo juu iyo ja maad aragtay maaragtay lagu dheereynaya. Marka waxa weeyaan, anuu caawa associationada waxbaa doon inaad ii sheego. Halkan Belgiga rag baa isku yimiday iyo dumar baa isku yimiday oo diaspora wax la yidhaa sameeyey. Soo waxaad fahamteen maaha? Oo maantana joogoon anigu ka mid ahay, oo Qaasim Maxamed Mooge uu ka mid yahay, 10 sano Jabuuti uu jooguu soo noqday, oo haddaan ku biiriyana rag abtiyaashiiyo mamaasanaya ay been u sheegeenoo intaasoo sanadoodu sugayo, kolba waxaan baan kuu samaynaa, san kalaan kuu samaynaa, san kalaan kuu samaynaa, oo madaxii bararuu kasoo dhoofay oo carruurtiisiina soo kacaysto. Waa kaa Beljiga jooga maanta, waa ninkii dadka la dagaalamayay. Ismaaciil Cumar Geelle lama hadli karo. Halkaa aniga maaragtay habeenkii uu yimiday presidentku Bruxelles en dhinaca ka soo galay, xakeedsan uga soo geli kartaa, abtiyaa imanaya, waar madaxa iga qaadina, ardigii abtigaa waana kaa usoo shaqeyne, waa daalanaya, igala dultag waryaha, may albaabkan lagama gelayo, buuba ay rag idil isku laayay. Meel uu joogo haddii Ismaaciil laga hadlo, waa abtigay, lama taaban karo, b ba b. Waa kaa maantana Bruxelles buu kusoo noqday. Marka walaalayaal, waxa weeyaan shantan association ee aska iyo JDD da, oo welibana JDD na ay siège ku leeyihiin Jabuuti, oo rag ay fadhiyaan, ay lacag ku qaataan, oo waddankii wax allaalo wax lagu soo biirinayaa habase yaraatee ayna jirin. Markaa baa la odhanayaa waa diasporaagii reer Jabuuti. Haye, December way dhammaanaysaa. Shanta association ee reer Jabuuti baan u sheegaya oo fariintaa u diraya. December markay saa u dhammaatay, janvier bilaamato, saa adu wala barooran doontiin saa sidaa, waayo dad dhalinyara, haween iyo rag wax bartay, dad garanaya, dalka wax ku soo biirinaya, kuwaabaa la isku keenaya oo waxba ka rabin dowladda, oo safiirka waxba ka rabin, bariisna ka rabin, yamanina ka rabin, kalluunna ka rabin, dessertna ka rabin, kafeena ka rabin. Ay ayaga sharaf u tahay inay dalkooga wax ku soo biiriyaan, shicibkoogana wax u qabtaan, oo la diyaara ayaa safiirka loo geyn, Bruxelna idinla gala. Soo waxaad fahamteen ma? Marka intaa sannadood ee jururuqda aad siinayseen, ee tuumbada aad saa u nuugeyseen, eed bay intaa leeg aad ku nuugeyseen, heedhe, le 31 décembre way dhammaatay waxaasi. Adeeto kontaneeradii uu safiirku ballan qaaday wuu dhigayaa. Qof kastoo reer Jabuutiyena waa loo sheegi doonaa.
Dawa hadduu keenayo wuu keeni, wax maaragtay informatique hadduu keenayo dadkiisa wuu keeni doonaa, dadka handicapéga wuu keeni doonaa, wixii loo baahnaadee maaragtay dadka hayjadaha gala iyo dadka centreka gala, sudka iyo maaragtay nordka loo baahan yahay meeshayna wax gaadhayn dad u diyaaraa jiro Bruxelles idinla jooga, halkaad idinku kalluunka durruf aad ka siinaysiin lafihiisa. Subxaanaka yaa cadiim. Soo cadaanteen maaha kaabu qof hadduu meel kale ka yimaado gebigiinnii oo dhan aad wala cadhoonaysiin. Waayo kane muxuu soo doonay? Muxuu soo doonay? Safaaraddu yimi, kama xigtiin safaaradda, waa aqalkiisii, c'est chez lui, waa calankiisii weeyaan. Safiirku waa madaxweynihiisii oo kale uu yahay markuu u tago. Il représente, maad aragtay, le drapeau national. Il représente le président de la République de Djibouti. Il représente le ministre des Affaires étrangères. Diplomatie dalka ayuu maad aragtay u fadhiyaa. Oo idinkuna dhiidh halkan iyo nii iyo nii iyo nii, isaguna shaqu idinka sugaya inaad dadkiina wax u qabatid. Balse la isku weydaaranaya bale kaad hadhoona inaad dilayta oo sidano waa maxayo, waa dhurra, waa dhurra. Waa markaad dharagtiin bariiskii aad ka dharagteen, intaad alxamdulilah oran lahaydeen, inaad ku oran lahaydeen merci beaucoup excellence, ayaa markuu saa idinka tagana dhii hi waan qadaynay, waan ka qaadnay, waan maxay baan samaynay, jaad baana loo qaaday, zubbi baana loo qaaday, kan kalaana loo qaaday, ood meelaha faan aad la fadhiisanaysid oo dadkii wax qabanayeen haadha aad aflagaadaynaysiin ood caayaysiin. Marka maskaxdiina geliya, il y aura un changement vis-à-vis des diasporas belges. Kuwa Belgiga jooga changement weyn ayaa dhici doona. Kii lacag la siinayow ee aan waxba qabanow, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, xaafadaadaabaad iska joogaysaa, shaqadaadaa maaragtay privégaad ka shaqaynaysid baad ka shaqaynaysaa. Muwaadiniinta reer Jabuuti haddaad wax ku soo biirinaysidna ahlan wasahlan, haddaad ku soo biirin weydidna waad barooranaysaa. Rag iyo dumarba halkaabay kuusoo fadhiisan doonaa kuwareen warkaa naga qabta, waa mujrim weeyaan, dhowr sanuun buu bariiska sidaa u cunayay iyo fafaxii iyo kalluunka iyo hilibka, waana isgaranaysiin si fiican. Soo waxa fahamteen maaha? Markaa muwaadiniinta reer Jabuuti ee ku nool maad aragtay Belgiga, kontaneeradaa la dhigayaa sanada jadiidka haddii Ilaahay idhaahdo. Nin kastooba marka laydiin sheego meesha la dhigo, shantaa association ayagu maad aragtay Abeed, Ramiid, JDD iyo maad aragtay Caska iyo maad aragtay East Africa waa jadiid, ayagu waa jadiid. East Africa waa idinku daraya idinkuna, waayo wax maydu keenin, maydun dhaqdhaqaaqina. Kontaneerka waa la dhigayaa début 2024, intayna janvier dhammaan. Dee amba dalkiina waxbaad u qabanaysiin haadhe, amba maad aragtay dee wixii laydinku sheegayey unbaad noqonaysiinoo ninka halkaa ka sheegayana waa aniga Axmed Cumar Jaamac weeyaan. Intaabaan caawa idinkaga bixi doonaa. Hadda soo socdana rappel kalaan diaspora idiin samayn doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxaan doonayay inaan halkan Xasana Mare, ninka la idhahdo ee Holland degan. War Xasana Marow, waxaan doonay inaan kuu sheego qabiilkeyga anuu aan ka dhashay reer Sheekh Isxaaqeed intaasoo sannadood ilaa Paltalkgii aad caayaysay, ilaa Paltalkgii aad caayaysay, maxay kaa cuneen? Maxay kaa qaateen? Nin reer Somaliland aad tahee, aabbahana Ilaahay ha u naxariistee, asxaabtii dad reer Sheekh Isxaaqay ahaayeenoo adigaaba sheegee, adiga maxay kaa cuneenoo aad kabaqaad iyo futaleef aad Daaroodka ugu tahay? Ninka Daaroodka ee halkaas soo fadhiista ugu ehelu naarsan Daaroodka Kabtan Ayuub, saad adigu aad u caydid Isaaqa, Xasan Maro uma ahayo. Saa fahamtay maaha? Berigii diasporaga la sameeyena oo adigii bil kasta tareenka soo raaci jire, Bedri u yimin jiray, Bedri safiirkii hore Bedri adiguu yimin jiru enveloppeka kuu dhiibi jiray. Soo waxa fahamtay maaha? Anigana si fiican baad ii garanaysaa, si fiican. Berigii diasporaga in 10 goor ka badan baan isla kulannay. Hadalladaad iga tirina si fiican baan u xasuusanayaa. Waxaana ii markhaatiya nin inadeerkaaya, adiga inadeerkaa oo ku garab joogo oo laba ah, weliba laba mamaasana ood adiguna saddexaynaysid baa markhaati ah hadalkii aniga aad igula hadashay iyo kelmadaha ad iga tiri. Markaa miyaanan Isaaq ahayn anugu? Ya ilaan markaa adeerkaabaa loo soo baxayo oo Isaaq waa dad fiican oo soo dhawaada, dadkaygii baa tihin, presidentku waa sidan, waa sidan kale. Holland baad joogtay adigoo noo iman oo waxaa ka fikirin baan anagu istaraatiijigaa sii dhignay, ka sheekaysanay, shirar galnay inaan madaxweynaha casuulno. Waad ku soo dhex dhacduun, envelopekaagunbaad qaadanaysa.
Cumar Ziyaad baa yimi, waad qaadanaysa envelope-kii uu kaa gooyey Cumar Ziyaad, ilaan waxba kumaad soo biirinayn reer Jabuuti. Maxaad markiina samaysay? Dowladdii baa dib ugu joodsatay. Aad lahayd maxay? Dowladda waxan waa bilaash, kan kale waa bilaash, halkan baan ku hayaa, kan kale waa bilaash, kan kale waa bilaash, kan kale waa bilaash. Mar dhexdiina maxaad lahayd? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin markay lacagta kuu bilaabeen, mamaasanku waa sidan, ha la dilo mamaasanka, ha laga qaado talada, kan kale ha laga qaado. Waa dadkii kula dhashee kula dhiigga ahaayee kula sheeganaya Ciise eed isku jilib ahaydeen. Mamaasan ayaad rag kale intaad usoo raacdoo doonaya inay madaxa ka qalaan aad usoo raacdood ugu soo horreysiisay. Tolkaabaad mididii maaragtay madaxa lagaga goynayay intaad u listay heedhe ayaad dadka ugu dhiibaysay. Yaa Xasano, saa fahamtee maaha? Laba waxna waan kuu sheegi. Adna Aadan waad cayday, soo maaha? Islaanta aqoon-yahanada ee mutacalimadda ee dadkeyga wax u tartay, dhulkeygana wax u tartay, waddankeygana wax u tartay, ee ummaddaa adduunka ku nool oo dhan, gaal iyo muslim iyo yuhuudiba ixtiraam kula dhex nool, ayaad intaad halkaa usoo fadhiisataad cayday. Adna maxay kaa qaadatay? Adna maxay kaa qaadatay? Waxba kaama qaadan. Bes ayun waa Isaaq weeyaan. Weliba taa kaaga daranna, markaad ayada cayday waxaad daba dhigtay Ilhaan Cumar baa daba dhigtood faanaysa. Daaroodku waa sidan, haweenka Daaroodku halkan bay joogaan. Haweenkan aad ii sheegaysid ee halkaa joogta miyayna ahayn, Xasan Amarow, gabadhiioo xalaal lagu qabo, nin Hawiyihii qabo, gabadhii ninka gaalkaa ka raacday Yuhuudiga, miyayna ahayn gabadhaas? Gabadhaa Ilhaan eed faaninaysay ee Adna Aadanna aad caayaysay miyayna ahayn gabadhii qoomuluudka intay halkaas soo joogsatay u ololeynaysay ee ku lahay qoomuluudoo waan idin jecel lahay? Egada Xasan Amarow, gabadhii Daaroodka ee kitaabka ku gubtay Holon ee diinta cayday kama hadashid, waa Daarood. Imaamkii maad aragtay ee Australia 25 sannadood qoomuluudka ahaa ee dadka muslimka ee Soomaalida miskiidka tujinayey, ee ummadda Soomaalida qur-aanka barayey, ee ummadda Soomaalida u khudbadaynayey, ee eedaamayey, ee qoomuluudka ahaa kama hadashid, waa Daarood. Soo fahamtay maa, Xasano? Haddaad dadkayga ka hari weydo deen weydid, waan kugu celinaya mar labaad. In badan baa lagaa xishooday oo dadkaaga laga xishooday oo walaaladaa laga xishooday oo ilmaadeeradaa laga xishooday oo edooyinkaa laga xishooday oo adeeradaa laga xishooday. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waad barooran, Xasano, si fiican baad u barooran doontaa dad ka hari weyda reesha Isxaaq caydooda. Kuma lihi anigu waa ka hadli siyaasad, waad kaga hadli kartaa karbaash siyaasad, soo fahamtay maaha? Laakiin waan caayi haweenkooga, caayi siyaasiyiintoodaan, caayi madaxdoodaan caayi, oo welibana waxaan u caayayaa Daarood. Xasana Maro, wax lagaa yeelaya maaha, wax lagaa yeelayo oo lagaa dhegaysanayo ma aha taasi. Walaa maantaan lagaa dhegaysanayn, walaa beritoolaan lagaa dhegaysanayn. Dadka aad adeerka u tahay, rag iyo dumar qurbaha jooga, hadday kula hadli waayaan, ay ku oran waayaan baddaa ka bax cayda reesha Xisaxaaq aad dadka kale kabaqaadka aad uteed u caayaysid, adigoo da'daa leeg, da'daa baad leedahay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Xasana Marow, da'daa aad leedahay eed leedahay aqoonyaan baanahay, ayaanad adigu jilibkii aad ka dhalatee Ciise mamaasan ee Somaliland degan, wallaahi oo bilaahi aanad xabad qalinan kusoo biirin. Ciyaalkaad adeerka wayd, Xasana Marow, baa geed hoostiisa oo kulul oo cadceed iyo hanfi iyo siigo iyo saliid Zaylac iyo agagaaraheega geed ku hoos dhiganayay. Waa ciyaalka adeerka u tahay. Wax maa u qabatay? Umaad qaban dee. Waxaad ku mashquulshan tahay cayda reesha Xisaaq. Taa fahamtee maaha? Haddaad deen weydo waa lagu caaya adigana. Cay beenana maaha, cay runa lagugu caayo, waxa aad tahay ayaa lagu sheegi doonaa. Xasanow, anu waan kuu sheegayaa imikaba, sharaf iyo karaamo ayaa dad adiga kula dhashoo kula magaca aniga dhinacayga halkaa madaxa ii saaran, laakiin adu ciyaalo suuq baa tahay.
Ciyaalo suuq weyn baa tahoo, nabiiboo munaafaqoo mujrimaa tahay. Soo waxaa fahamtay maa? Kaabaa tidhaa suldaanka mamaasankaane. Goormay Ciise suldaan yeesheen? Ciise ugaas bay leeyihiine. Waa adiga marna le ugaas baan leenahay, marna aad leedahay suldaan baan aan ahaye. Ciisuhu ugaas bay leeyihiin. Xasana Marow, suldaan ma tihid, weligaana noqon maysid. Weligaa ifka intaad ku nooshahay mas-uuliyad aad qaadid oo dad aad madax ka noqotid amba aad sheef u noqotid shan qof ood amar siisid, weligaa ma dhacayso, Xasano. Khalaas, way kaa gubatay. Soo fahamtay maa? Marka mar dambe haddaad caydid gabadh reesha Isaaqa, mar dambe haddaad caydid siyaasi reesha Isaaqa, Xasana Marow, waad cabaadi doontaa, baqaaq baad odhanay. Shalay toolaad Canfarta caayaysi markii dagaaladu socdeen, cayba waabaad isleenayseenba. Markii dambena maxaad samaysay? Waad ammaanaysay. Eegada intaad cayday ood si xun u cayday ood wax kasta ku sheegtay, heedhe, ayaad markaad Etoobiya tagtay eed ugaaska u tagteed lacagta ka soo qaadanaysay ugaaska, Ilaahay maaragtay ha xafido, cimri iyo caafimaad oo u dheereeye, oo ugaas Soomaaliyeed weeyaan, waa boqor Soomaaliyeed, aad u tagteed lacagta ka soo qaadatay, Xasana Marow, tolkaa Ciisihii maaragtay soo barakacay oo in yar kuu jirana maad dhex teginoo lamaad soo sheekaysane, waad soo kala jebisay isla markiiba guri. Soo wax fahamtay maa, Xasan Mare? Waxyaalo badan oo aan ogahay baa jira, sii socon maayo caawa, halkaa baan kaaga joogsan. Laakiin wax isku fal. Oday baa tahay, awow baa tahay, sodog baa tahay, wax isku faloo. Da'daa dumar laguma caayee, xisho. Waaba sambalba haddaad xishoon weydo ma lagaa xishoonaya, Xasan Marow. Ilaa baltoogii waxaad samayn jirtay, wixii aad baltooga ku hadli jirtay, wallaahi bilaahi beenuna sheegaye, ayaa halkaan soo dhigi doonaa. Ka joog aqoonyaankaa aad sheeganaysid. Dadku halkaa hadday wax ka maqlaan waxaad odhan doontaa maxaa dhacay. Markaa dadkaa caayin, qabiilka reesha Isxaaqa caayin, eriyo siyaasad ku eriyo, deegaan ku eriyo, dhul ku eriyo, Daaroodka raac. Haddaad doontid hub soo qaado. Daaroodku waa dad Soomaaliyeed. Midaan kuu sheego, war Daaroodka iyo Isaaq way islaayaan ilaa ay Ilaahay oo abuuray bay islaayaanay heshiiyaanay siyaasad isku laayaanay heshiiyaan. Maantadan aan kula hadlayo, haddii Puntland maad aragtay daad amba wax soo galo, Ilaahay uma keenee, Isaaqu lacag way dirayaan, raashin way dirayaan, wax kasta way dirayaan. Markaa Xasana Marow, ha ku dhex dhiman maaragtay laba, ha ku dhex dhiman. Baleeg mid kalaana kuu dheer, shir kasta oo maad aragtay Daaroodku ay ku leeyihiin Holland amba ay ku leeyihiin Beji amba meel kale ay ku leeyihin, laguma soo casuumo. Waayo waxaa la fahmay inaad cayun u nooshaho, intaabaa lagugu shaqaysanayaa. Koostiimkan yar u tuur, muraayadan yar u tuur, karaafaadkan yar u tuur. War ma doona inaan meel dheer gaadhay, Xasan Amarow, tolkay ammaan sii. Halkaa waxaa ku jira ragaad adeer u toon saaxiib noon ceeshii midhixnay oo xalaala oo mamaasana oo reecigaal oo xalaal xalaal oo sharaf leh. Maaha sidaada hawayaan. Ilan qof weyn oo 60kii dhaafoo dad caaya oo dumar caayaya waa hawayaan weeyaan. Xasano ina amare, hawayaan baa tahay, hawayaan. Ra-iisul wasaarihii Xamse muxuu yidhi? Waa inaad dadka lasoo nooleysiiyo, waa in dib lagu soo nooleysiiyo, Xasan Marow, oo xeerkii dib lagu baro, oo walaaltinimadii lagu baro, oo kalgacaylkii lagu baro, oo ficnidii lagu baro, oo hadalkii quruxda badnaa lagu baro weeyaan. 20 sano in ka badan unbaad afkaaga cay uun ka soo saaraysaa, oonad weli u ducayn dad Soomaaliya, oonad halkaa intaad soo fariisatid aayado Qur-aan aad u akhriyin. Soo fahamtay maa, Maxamed Cawaale? Halkaa baan caawa kugu joogsanaya, Xasano. Isaaq baad cayday, Axmed uu ku jiraa, automatic weeyaan. Caydii baad soo tuurtay, waan fadhiya. Waa kaa Xasana Mare, Isaaq uu caayaya, waa nin Ciisa oo mamaasana oo ree Cigaala oo ree Somalilaada, kuwii Jabuuti maaha, da'daa buu joogaa, dumarkuu caayaya, odayaashuu caayaya, ilaa Sheekh Isxaaqan ka tafiirmanay baad caayaysa, Xasana Marow. Miyaana wax isku filayn? Ilaah baan kugu dhaarshay. Dad reer Jabuuti oo intay halkaas soo fadhiistaan habeen kasta barnaamij idiin samaynaya oo Sheekh Ciise Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya caaya may jiraan? May.
Dad dumarka Ciisaa caaya may jiraan ee aqoonyaaniinta? Maya. Rag may jiraan Isaaqoo inta meelaha soo fadhiistaan reer Jabuuti oo aqoonyaaniinta Ciisaa caaya? May. Écrivainga Ciisaha caaya? Maya. Taariikhda Ciisaha caaya? Maya. Geesiyada Ciisaha caaya? Sheekhinta caaya? Maya. Aduu dadkii oo dhan baad caayaysaa, Xasan Amaro, adoo 60kii dhaafa. Donc ciyaalo suuq baa tahay, hawayaan baa tahay. Waxaa fahamtay maa? La hadal caawa ciyaalkii aad abtigaad u ahayd iyo kuwaad adeerada u ahayd oo Axmed Cumar baasaa iyo bibibi babababababadhe, way ooyaan ayaguna kuwaasina. Waxaa fahamtay maa? Marka baddaa ka bax. Haddaad rabtid inaad meel xukuntid, waad tegi karaysaa, tolkaabaad dhex tegi karaysaa, waxaabaan u baahanay baad odhan karaysaa, waa lagu doorani. Amba meera juwabaad Zeylac iyo meelahan aad sheegaysa aad ka noqoni, amba kama noqonaysid. Isaaqu waxba kaamay qaadan, waxba kuumay diidin weligaana. Maaragtay intaad soo dhex joogsatay waxan baan idinka baahanay maad oran. Markaa ammaan aan kaa helno, walaalkayo, adii iyo Maxamed Cawaali iyo wiciilkeeree nabadiideed soo diranaysiid iyo rag kale, wax kale ma rabtiine. Ciisahaa doonaysa inaad dab ku shidiin oo dab ku gurtiin, dab inaa Ciisaha saa loogu wala guro, rag iyo dumar iyo oday iyo sheekh iyo inan yar iyo cid kastaba inaad dabka saa loogu guro ayaad rabtiin. Wax kale wallaahi bilaahi ma rabtiin. Soo waxaa fahamtay maa? Inaa maro intaad dadka caydin, caydid, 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 ood magaca Ciisaha ku caydid, ood magaca Mamaasanka ku caydid, weliba anigu nin Ciisaana oo Mamaasana oo ree Cigaala, baleeg, ree Cigaal baad dab ku shidaysaa. Yaad ku caayaysaa magaca? Canfar baad ku caayaysaa, Samaroon baad ku caayaysaa, Isaaq baad ku caayaysaa, Hawiyaad ku caayaysaa, kan kalaad ku caayaysaa. Dadkii adiga nebi iyo ilaah ku ahaa, istakfirullah, ee maad aragtay Daaroodka ahaa un baanad ka hadli karin. Af wax cunayna wuu xishoodaa, waan kugu ogolay, laakiin ayada naga daa. Haddaad dad wax u qabanaysid, tolkaa wax u qabo. Ina Amarow, adeerkaa la hadal, lacag baan u baahanahay, tolkaasi kan kale la hadal, edadaa la hadal, islaamaha eedooyinkaa ee lacagta leh ee Mamaasan la hadal, lacag keenaay, tolkaa wax ugu qabo. Laakiin Isaaq waad ku waalatay, abtiyo, walaalkayo, gaadh hadeed, khalaas. 20 sano way badantay, c'est beaucoup, 20 ans, c'est beaucoup, Xasan Marow, aad bay u badantay. Marka maanta waa inaad na dhigtid hadeetoole. Maalin dhaweedna baq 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 baad lahayd oo Samaroonkaad lahayd, Samaroonkii baa na caayey, maxay bay nagu caayeen, waxan bay sameeyeen, Samaroonow xaal baa laydinka rabaa baaba tidhi. Halkaabaad soo fadhiisatay, waxaagoo dhan baa lacagay ku jirtaa. Dee 20 sanaad Isaaqa caayaysay, cid xaalku weydiisay may jirta? Iska daa dad xaalku weydiiye, dad kuu jawaabo ku idhaa waar dadka iyaga daa, may jiraan? Waa maya. Adu goormaad xaalka Isaaqa bixinaysaa? 20 sannadood baad caayaysa Isaaqa, rag iyo dumar iyo sheekh iyo shariif, oo macal tafiir odaygii ay ka tafiirmeen. Xasan Amarow, adoo nin reer Somaliland, odaygii reesha Isaaqa ay ka tafiirmeen, Ilaahay oo u naxariistee, oo odaygaad ka tafiirmatay ay sidaa isku meel maad aragtay ay u wala aasan yihiin, oo dad Isaaqii sheekhaad ka tafiirmatay Ciise ay rushaynayaan, ay Qur-aan u akrinayaan, ay uunsi ugu shidayaan, ay foox ugu shidayaan, ay sadaqad ka bixinayaan, ayaad reesha Isaaq caayaysaa. Maxaa kugu dhacay? Magaajaa ku hayso? Nin Mamaasanoo reecigaalaatee magaajaa ku hayso? Tolkaa way hayaane, heedhe, tolkaa lacag weydiisa inaadeer oo bahdilaadan ka bax. Waa iga tala aniga. Nin Mamaasanoo reecigaaloo halkaa soo fadhiisanoo le aqoonyaan baanoo dad caaya ma jiro, Xasan Amarow, aan adiga keligaa ahayn. Sharaftii baad ka qaaday raggaa Ciise ee Mamaasan ee reecigaal, sharaftii baad ka qaadaysaa, waad dhulkaad la dhacaysaa. Ka aan aaqi lahaynee ree Mamaasanka reecigaal, ka aan waxba baran, kaa baadiyaha jooga, intuu halkaa soo fadhiisto dumar ma caayo, aqoonyaan ma caayo, sheekh ma caayo, qabiil ma caayo, oday qabiil idinka tafiirmeen intaasoo milyon ma caayo. Adna aad caytamaysaa. Soo waxaa fahamtay maa, Xasan Mar? Habeen kasta waan karayna inaan halkaa soo fadhiisanoon, halkaa kaa caynoon, habareertaa cayno, islaantaada cayno, ciyaalkaaga cayno, qabiilkaaga cayno, meeshaad kusoo jeeday cayno, halkaa maaragta haddii cagajuglayno, dilaay aan idhaahno, madaxa ka daraay, ka caay, waa dad sidan waan karaynaa. Dee Ciisuhu ma Tanzaniyaba inaad mayna dad Soomaaliya ahayn, walaalkay? Maxaa loo caay? Maxaa loo bahdili? Maxaa dumarkooga loo caay?
Maxaa tafiirtii ay ka tafiirmeen Sheekh Ciise loo caay? Maxaa ugaaska loo caay? Qabiil kastaba dad fiican iyo dad xun iyo dad beedeeya, naag la waso, naag nin wasta, naaga iswasa, rag iswasa, sakhraamiin, tuugiin, xashiishadlayaal, dhagarqabayaal, qabiil kastaa way leeyihin. Laakiin ad waxaad leeduun Isaaq un baale. Waxaa egda haddaad oran lahayd Ciise ma le, way fiicnaan lahayd, waaba qabiilkaad ka soo jeedi. Lakiin maxaad leedahay? Isaaqu xumaantahay oo dhan bay leeyihin, Daaroodkuna dadka ugu nadiifsan. Soo waxa fahamtay maaha, Xasan Amare? Marka halkaa kaga har dadkayga, halkaa waa inaad kaga hadhid, ka joogsaa hadeeto. Waa ceeb weeyaan, sharafta iska qaadin, fair playna kuma aha. Aqoonyaan baan ahay iyo dad baan caayayaa isma leh. Nin halkaa soo fadhiisanayo le aqoonyaan baan ahoo, waxbaan barto, waxbaan garanayaa oo aaqil baan ahoo, jilibkaygaan aaqilu ahoo, waxbaan kala xaliyaa, dad ma caaya dee, ma caayo. Haye, markaa ka hadh inaad erkay, waad ka hadhi weyde dee. Axmed halkaa buu fadhiyaa ilaysi. Sidaa Barre aan u karbaashayo, sidaa aan Ina Gulaal u karbaashayo, sidaa aan Ilyaas Xasan u karbaashayo, sidaa aan Maxamed Jiitaa u karbaashayo, sidaa ragga kale ee Ciise ee dadkayga caaya aan u karbaashayo ugu jawaabayo, si ka daran baan adiga kugu karbaashi doonaa oo barooran. Wallaahi bilaahi, beenna kuma sheegaye. Soo fahamtay maa, Xasan Marow? Ka hadh dumarkayga, ka hadh dadkayga. Waa hadal weeyaan waxaan kugula hadlayo. Samaroon naxaal baad ka doonaysaa, Isaaqiina xakan baad ka caayaysaa. War sharaftaa ka qaadin raaciga halka. Soo fahamtay maaha? Dadkaagana waan kuu sheegnay, dadka kuugu dhowna waan kuu sheegnay, waana la soo jawaabay, kuwo kalena jawaab baan ka sugayaa. Wallaahi bilaahi, haddaad ka hadhi wada reesha Isxaaq adoon doonayn baad ka hadhi doontaa. Markay dadku ku maqlaan caaqilkaa tahay iyo maxaygaa tahay iyo waxaad ku sheekeynaysid, marka lagu maqlo waad ka hadhi doontaa oo saadii baad 3 bilood miskiid aad geli doontaa. Soo fahamtay maaha? Marka halkaa baan adiga kaaga joogsan doonaa. Arrin kaloon daanaya inaan ka yar hadlo, nin baa jira inaan walaalkayoo ileblishanka ma, laakiin de waa nin caaqilo. Raggu mar hadday iskabaleekaadaan way isleegihin. Maraykankuu joogaa, waa reer Xumbuli. Sheekadaa baan kusoo xidhi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waa nin maaragtay basketka waa passiongiisi, waa kaa uu ku jiraa. Basketku waa passiongiisi. Ilaa yaraantii ayuu Jabuuti ku ciyaari jiray. Maraykanka markuu tegey wuu ciyaari jiray. Match kasta oo maaragtay basketka marka dee la gaadho, maxay, quart finale iyo waxyaalo sidaaya, réservation buu samaystaa, uu tagaa. Chanteuriinta Maraykanka uu dhegaysan jirayna markay tournée samaynayaan Maraykanka meelaha u dhow wuu tagaa. Suleymaan Maxamuud baa la yidhaha, waa reer Xumbuli weeyaan. Maalin dhaweeduu chanteur u tegayey, 2 saacadood uu gaadhigu u socdo, gaadhigii waa embouteillage, tareenkii waqti buu qaadanayaa, covoituragekii waa embouteillage, rag bay isu socdeen iyo dad sidaasa. Diyaaraddii wuu waayey, tii kale wuu waayey, jag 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 wuu galay, jet privéyadii buu dhex galay, dhag dhag dhag, mid raqiis weelo $500 aller retour. Jet privéguna 25 minutes bay meesha geenaysaa halkuu 2 saacadood iska socon lahaa. 500-ii dollar buu iska bixiya, waa nin shaqaysta. Jet privégiisuu iska raacay, meeshii buu tegey tranquille, dib buu usoo raacay. Waa la caayaa ninka, waa sidane, waa mamaasane, lacag buu qaatay, maxay buu qaatay. Waar Suleymaan Maxamuud anu waan garanayaa, c'est mon petit frère. Malaaqadaa isagoo weligii muu gaajoon, walaa isaga walaa walaaladii, weligood may gaajoon. Ifka intay ku nool yihiinna dad gaajoonaya maaha. Marka walaalahay ragga aan garanaye, ayaguna garanayo, heedhe, iskaga hadha ilmaadeerayaal. Idinku waad kiraysan karaysin jet privé $500, $600 weeyaan. Markaa xasadka iska daaya qofka bini-aadanka ee reer Jabuutiya. Eeg, waa inan dhalinyaroo reer Jabuutiya oo Xumbuli gala, wixii uu jeclaa iyo passionkii uu jeclaa wuuna shaqaystaa ayuu tegayaa. Adigiina qabiilii waxaad ku caaysaa waa maasan oo lacag baan ka soo qaatay ee kan kaluu ka soo qaatay, adoon aqoon buu u lahayn. Markaa waxaa ka hadha reangeeli iyo ciyaal leer iyo ciyaal Plateau iyo ciyaal eron, raggii reer Jabuuti annagaa ugu sidana, annagaa ugu sidana. Inankaasi waa reer Xumbuli weeyaan, wuu idinka horeeyaa, wuu idinka ilbaxsan yahay. Tan baa shaqaysa Maraykanka, jet privé. Idinkuna 2 saacadood iyo bar baad soo socoteen, idinkoo daalay oo qabsanida helay ayaad meeshii timaadeen. Isaguna uu sii fadhiyo, iska sii yar cunteeyey, uu happy iska yahay. Markaa nolosha reer Jabuutiya, walaalayaal, in la isku quuro way fiican tahay. Qofku walaalkaa reer Jabuutiya hadduu wax qurux badan helo, wax sharaf la helo.
Wax fiican meel fiican uu ka soo baxo, ha ku shiisheeninoo ha orina waa qabiilkaayo waa saa. Iminka anu Isaaq baanay, gaari jadiid oo 40,000 haddaan iibsado, waxaa la oranaya Khadraxayd baa siisay, amba waxay siiyey Mustafa Facebook, amba Aaminaa siisay, amba Safiyaa siisay, amba ka waa waxay la soo baxeen. Waayo kuwaasna toddobada mujrim een sheega anigu ee réseauga ku jira weeyaan kuwaas. De waxaad fahamteen maaha? Markaa walaalayaal, aad baan idin wada salaamayaa. Diasporaga reer Beljigna, walaalahayow, échec et mat weeyaan. Hadeed 10 sanaad aad cunayseen, waktigii dalka wax loo qabanaya baa jira. Qaasim Maxamed Mooge uu ku jiraa, Xasan Abubakar Cali uu ku jiraa, laba ragoo kale magacdooda ma sheegayo, laba hablood oo kalena magacdooda ma sheegayo, Holland degan, laba hablood oo kale oo Paris deganna magacooga ma sheegayo. Laakiin haddii Ilaahay nafta noo daayo, dadkii maad aragtay foondeeyey diasporaga ayaa dib u fadhiisanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad mutacalimiin oo Beljiga jooga oo waxtar lana haya, rag iyo dumarba le, u geyn doona safiirka, ay la sheekaysan doonaan, wixii dalka u qabanayaana ay ugu proposeyn doonaan, halkii maaragtay sharaftu jirtana ay u proposeyn doonaan, ayagoon Yamani aan tegayn oo hilibna doonanayn, kalnuunna doonanayn, dessertna doonanayn, rentrée-na doonanayn, haadha ayay hordhigi doonaan oo waa kaa waxaabaan wadanka doonayna inaan kusoo biirino, waxaan kalaa doonayna inaan kusoo biirino, shicibka halkaabaa doonayna inaan iskugu keenno, waxaan baan excellence haynaa, waxaan kalaan haynaa, waxaan kalaan haynaa. Waa dadkaad qarinayseen, dadkii aad qarinayseen ee aqalada ku jiray ee cabudhnaa ee idinka yaabanaa, waa dadkii weeyaan. Dadka qaranka jecel, qarankana hore u wadaya, iskugu keenay reer Belgique, reer Holland, reer Faransiis, reer Ingiriisna, Belgique iyo Paris. Marka walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa reer Jabuuti. Gabadhan abtua halkaa ku jirta Faransiiska degan, je sais pas in déménagementgaagii uu dhammaaday, waan kula soo hadli doonaa. Mana Faransiis waan ku salaamay, adigu yeer tuftaa, qabiil baad igu eeryataa, wax dhibi ma jiro, walaashay baa tahay, gabadh Ciisaa madaxaad ii saarantay. Ismaaciil Cali Ismaaciil waa ka saaxiibkay Cali Ismaaciil, association caska waa laidin sugayaa saaxiib, waa laidin sugayaa. Waa kan Ismaaciil, waa ku salaamay. Aamina waa ku salaamay, salaan sare, waan kula soo hadli doonaa Aamina toddobaadkan dhexdiisa. Komanteerada ragga asxaabtaan salaamay, Anaawi Buuxna waan salaamay. Waa kaa walaalayaal, aad baan idin wada salaamayaa. Caynaashay aad baan kuu salaamayaa, Curad waan ku salaamay. Walaalahayo, waa kaa runta haddii la isku sheego, diasporaaga reer Jabuuti, Belgic, Faransiis, Holland, Ingiriiska, Canada, Maraykanka, Australia, waa la khasaaray, khasaare intaasoo boqoloo kun baan ku joognaa reer Jabuuti, xabad dhakhtare lama dhisin. Intaasoo boqoloo kun oo reer Jabuuti aan ku joognaa Yurubta, xabad iskoola lama dhisin. Intaasoo boqoloo kun ayaan ku joognaa maaragtay Yurub iyo Maraykanka. Reer Jabuutiyow, wax lagu soo biiriyey ma jiro. Waxa keliyaad ku dawaqteena waa Ismaaciil Cumar Geele. Oday yar hadduu kufuu jabo, waxaa la odhanayaa Ismaaciil Cumar Geellaa ugu wacan. Hadda waa Yurub, Yurub weeye. Qof baa la feedhi, Ismaaciil Cumar Geellaa ugu wacan. Qof baa la caayi, Ismaaciil Cumar Geellaa ugu wacan. Waar waxba kuguma wacnee, cidna waxba uguma wacnee ina Cumar Geelle. Dalkana idinkama xigo, ciidana idinkama xigo, calankana idinkama xigo, shicibkana idinkama xigee. Madaxweyne keligii dal wax uma qabtee. Heedhe, war walaalahay diasporayow, intaad caytamaysiin eed qabiil ku jirtiin, eed xasad ku jirtiin, ee kan maxaa wax loo siiyo waa Isaaq, kan maxaa wax loo siiyo waa Carab, kan maxaa wax loo siiyo waa Suudani, kan maxaa wax loo siiyo maaragtay waa Samaroon, kan maxaa wax loo siiyo waa Mamaasan, kani waa Holle, kani waa wax aad ku qanacsantihiin ood ku faraxsantihiin. Diasporaaga reer Jabuuti ee qurbuhu ma jiro. Dhakhtar haddaa la dhiso, vous n'êtes pas d'accord, parce que ma sheegaysiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaa baraha bulshada ka soo baxaya mujrimiinta, toddobada mujrim, heedhe, carbal waa kaase habeen émission spéciale ha sameeyaan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti dalka intaa uu joogo wuxuu kusoo biiriyey ee la arki karee la taaban karo. Waa habeenkii xalay tegey, waa habeenkii xalay tegey weeyaan. Dhagar baa laga yaqaanaa iyo dhimasho. Wax fiican oo madaxweynuhu sameeyey haddaad ka hadashid, saabay kuusoo eegayaan mujrimiintu. Ha ha, waa kaas. Aad baan idiin salaamay. Samatar Axmed waan ku salaamay. Dhulku waa nabad. Monsieur Thomas, malheureusement je parle. Mustafa Yusuf, curadow, jiro joog.
Adaro waa ku salaamay. Dad kayla soo hadla ee aanan ka qaban telefoonka, walaalayaal, iga raalli ahaada. Waqtiyaal baa iska jira aan howlo ku jiro. Dhulku waa nabad weeyaan, yaan la kala cadhoon. Diaspora dalkii waxba umaydu soo biirin. Waxaad ka fikirtiinuun, maad aragtay, labadan sano ee ugu dambeysa restaurant Yamani, hilibkii iyo wixii. Markaa waa kaa, walaalayaal, aad baa idiin salaamayaa reer Jabuuti meel kastoo joogtiin. Qofka caafimaadka qaba Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, qofkaan caafimaadka haysanna Ilaahay ha siiyo, qofka Ilaahay wax siiyeyna ha u siyaadiyo, qofka aan waxba haysanna Ilaahay ha siiyo. Walaalayaal reer Jabuutiyow, kuwa Jabuuti joogow ee berigii yaraantii shoomeeriinta ahaa oo Ilaahay maanta wax siiyow, ummadda u naxa, ka jaarkaaga u nax, ka inadeerkaa u nax, ka saaxiibkaa u nax. Haddaad waxaysid si annagu waxaan kusoo kornay yaraantii jeune markaan ahayn, been idinma sheegaye, saaxiibkay jaadkaa uu haystaan gacanta la gelinayay, kayguu ila gelinayay, xaafadda jaarkaa la gelinayay, ka jaarkaa ila gelinayay. Bishii maaragtay asxaabta kuwa ugu hor shaqo taga, maaragtay, markay saa lacagta usoo qaataan, kuwa ugu horreeya ka fikirayaan waa shoomeerinta weeyaan. Loo yeedhayay jaadkoogii, timihii, sandaalkii, cadarkii, sinimooga gee, casho gee. Laakiin maanta wixii way naga yar dhamaatee. Oo reer Jabuutiya, walaala, isku naxo. Faysal Food Cadow, maxaa kaama tajinaya? Bal ummaddaa Faysalow ma matagaysee? Adiga Faysal Food Cadow, ninkan Liyeesh galow, maxaa kaa matajinaya? Ma hadalkaygaad nacaysaa? Hadalkayga haddaad nacaysid, iskaga bax meesha. Waa kaa.